Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome guys, soo dhawaada. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado quraac, shanta quraac oo mar walba aan cuno. Laba xabo ukun ayaa halkan ku haystaa, hala yar oo caanaan ku darsanayaa. Caanaha waxay kaaga dhigaysaa fluffy. Marka daawasho wanaagsan. Ukunta waxaan kor uga darsaday waa basbaas ka qalalan mirihiisa mise chili flakes. Waa kana haddana waan soo diyaarsaday. Waa quraac inaba caadi ahayn oo aad u macaan oo ku dharjinayso. Quraacahan aa idinla share gareynayo dhan waa quraaco aa ku dhargeysiin for a while, energy idin siinayaan. Marka if you guys like it, let me know. Quraacdeena labaad ayaan gudagalaynaa. Waxaa u baahan tahay laba xabo ukune, xabad moos ah iyo baking powder iyo almond butter. Almond butter af Soomaali wax lagu dhaho ma garanayo, but waa kaasaa. Wixii dhan waa idin tusinayaa. Anyways, pancake aa ka sameysanayaa. Waa pancake oo bur dhan maku darayay, saddexdan wax bas ayaan ka sameynayaa, waana very very delicious walaahi. Idinka aa cuni kartiin, ciyaalka yaryaraa siin kartiin. Haddaa rabtid inaad miisaan iska dhintid, waa aaday u fiican tahay. Bur maku jiro, sokor maku jiro, waa very nice. Marka if you guys try it, let me know, insha Allah. Asxaabta cusub soo dhawaada, kuwiina hore iila jooga soo dhawaada idinkana, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. If you guys like more videos oo saan camal eh, give this one a thumbs up sidaan ku ogaado inaad jeceshihiin, sifaan more idinku soo sameeyo. Always thank you so much. Markuu saan camal indho indho usoo yeesho la iska gediya, dabkana iska gaabiya. Bahash birti hore waan ka bedelay because aaday u yareed, birtan kale ayaan u bedeshtay. Haddana saan ayuu kusoo baxay, very delicious. Bur waxba kama baryayo, caafimaadkan uu ka fiican yahay. Ada saddexaad waxaa u baahan tahay lix xabo ukun eh iyo muffin pan iyo spinach iyo basal, kadibna ovenka gelinaysa insha Allah. It's so easy and macaankeeda waa la yaabee. Quraacdeena afaraad ayaan haddana gudagalaynaa. Waxay ka kooban tahay cusbo, cinnamon iyo mishaarida oatmealka. Caanaha taa waa ku dhex karsan kartaa, laakiin caanaha aniga ku darsanayo waayo gabadheyda yar ayaa ila cunayso, allergic ayay caanaha ku tahay. Also almond milk waa ku darsan kartaa, but almond milk ana hadda iima yaalin. Halkan waxaan ku haystaa chia seed, almond butter, strawberry iyo banana oo korka uga darsan doono mishaarida. Mishaaridan is one of my favorite. Waan cuni karaa for qado, casho iyo quraacbo waan cuni karaa. That's how much I love it. Strawberrygii, bananagii iyo chia seed iyo almond butterki dhan aan ku darsanaya iyo malab yar. Macaan waaye. Waa kanaa saanay kusoo baxday, so delicious. Quraacdeena ugu dambeysa waaye tan. Waxaa haystaa avocado, xabad ukun eh, hal xabo rooti. Rootigana waa rootiga oo qamadiga ah, toasted ayaan kasoo dhigtay. Avocadihii aan saartay, xabad ukun ayaan kor ka saaranayaa, chia seed ayaan kor ugu darsan doonaa iyo basbaas. Adi wax alaala waxaa rabta ku darso. Haddaa waqtigan aad soo gaartay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Mar walba waxaan kaaga mahadcelinayaa waqtigaada qaaliga ah. Intaa waqti kale ka kulmi doono, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye guys.